Sheekh Xasan Daahir Aweys, hogaamiyihii hore ee kooxdii burburtay ee Xisbul Islaam, muddo ayuu xabsi guri u ahaa dowladda Soomaaliya. Isagoo ka hadlayey xarigiisa ayuu sheegay in loo haysto aayadaha Alle sida uu hadalka u dhigay, iyo in dowladdu ay ka dalbatay inuu caddeeyo mowqifkiisa ku aadan Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu sheegay in macaamiiltan fiican ula leeyahay xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya, dhowr marna ay ka wada hadleen sii deyntiisa, balse uu isagu ku gacan seeray kadib markii shuruud lagu xiray sii deyntiisa. Xasan Daahir ayaa sheegay in madaxda dowladdu aysan necbayn, balse uu sheegay inay ka baqayaan haddii ay sii daayaan in arrintan ay ku qabsadaan waddamada reer galbeedka.
Waxaa laygu diidaa, waxaan u xirana maxay tahay? Waxaan u xiranahay in maarata aayaadka Ilaahay in laygu diidaayo way diinta aan ku dhaqanno, aan isku xukunno, aan maarata bahalkii maxay ahayd nidaamkan gaalada aan ka harno. Intaasaan u xirana. Maxaan kaloo u xirana? Walidaalika xataa ayaga laftooda igu xurmeeya. Anigaan hadlaayo magaciisiya intaasay maaragtay gaaladaasay ka baqayaanoo waxay isleeyihiin maaragtay gaalada idinku qabsanayso terroriste waa idin leeyihiin, saasay ii xiraayaan. Laakiin nacayb maaha, waa i karaameeyaan, waa ila shiraan, waa ii yimaadaan, waa ii maaragtay bahalkii maxay ahayd, xataa qaarkood way geesinimo geliyaan. Mida kale waxa weeyaan, fiiri, anigana hor weligaaba dheh, weligaaba dheh, anigu waxa weeye waxaan u xiranaa, fiiri, keliya waxaa laygu haystaa, fiiri, keliya nimankaas ka mid maahay dheh, intaas keliyaha laygu haystaa oo shahaaday leedahay. Nimankaas ma ka mid maahay dheh, yaan ugu hiilinaana? Hasay dheheen annagaa noogu hiilini. Hasaan idhi adinkaa ka liita, saasaan ku iri, adinkaa ka liita, ayagaa iga kii xiga. Soo ma jeedi?
Ma uu ahayn qof haysta xorriyadda qofka caadiga ah uu haysto mid la mid ah, balse Master Aweys ayaa haystay dhaqdhaqaaq ka badan inta uu heli karo qof maxbuus ah. Waxa uu si joogta u isticmaalayay qaybaha kala duwan ee baraha bulshada, halkaas oo uu si maalinla ah ama toddobaadla ah uu kaga hadli jiray xaaladaha taagan. Si gaar ah YouTube iyo Facebook account ayuu bulshada kala hadli jiray. Hadda waxaa soo baxaya warar sheegaya in si weyn dowladda federaalku ay u dhintay dhaqdhaqaaqiisa, gaar ahaan isticmaalkiisa baraha bulshada. Wararka la helayo ayaa tilmaamaya in Sheekh Xasan Daahir Aweys laga qaaday taleefanada, islamarkaana laga jaray qadka internetka. Inkastoo warkan uusan hayn war rasmi ah oo dowladda ka soo baxay, ayaa haddana waxa ay xoguhu xaqiijinayaan inaysan jirin cid uu xiriir la samayn karo, maadaama gebi ahaanba laga xanimay waxyaabihii u fududeynayey soo gudbinta iyo soo duubidda muuqaalada iyo fariimihiisa gebi ahaantoodba. Isbuucii lasoo dhaafay ayay ahayd markii uu wadaadkan soo dhigay muuqaal soconayay 20 daqiiqo oo uu kaga hadlayey dilka wiil uu dhalay iyo sargaal sare oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay inuu ka tirsanaa Al-Shabaab oo lagu dilay duqeyn ka dhacday deegaanka Xaramka ee gobolka Jubbada Dhexe. Xasan Daahir ayaa sidoo kale isla muuqaalkaas kaga hadlay qodobo kale oo markaasi taagnaa.